Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada. Waa qeybtii labaad ee casharkiinii hore oo aynu insha Allahu tacala kusoo qaadan doono bal qaabka loo isticmaalo keyboardka marka la isticmaalayo, habka loo isticmaalo markaad doonayso. Tusaalehaan qoraalkeenii hore in caadi u tilmaamnay oo kale, Maxamed waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Tusaalahaan qoraalka aynu hore usoo qornay oo kale, qoraalkaas aynu doonaynaa. Marka hore waxaan soo tilmaamnay in markaan doonno khad inaan bold ka dhigno, maxaynu taabanay? B. Intaynu Control plus A taabno, aynu highlight garayno ayaynu taabanayna. Waxa weeye ayaynu B taabanayno oo hab dheer baynu kolba dee mousekaynu la doonanayni. Markaynu doonana italic ka dhignana I baynu taabanay, markaynu underline ku sameynanana U baynu taabanayna. Marka waxa weeye, marka waxaasoo dhan dee hab dheer baad maraysaa, maanta o dhan mousekaad ku wadaysaa, laakiin balse habkii short form ama hab gaaban aad ugu bari lahayd ama aad u isticmaali lahayd keyboardka, adoo isticmaalaya keyboardkaaga, ayaynu ugu soo horreysiin doonaa, ayaynu isticmaali doonaa maanta cashirkan oo aynu ku dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Markaa ka koowaad oo ah qoraalka imika halkaa i yaala, qoraalka aad arkaysaan ayaan doonayaa imika inaan highlight saaro. Qoraalka imika haddaan doonaya wax ka bedelo, waxba kama bedeli kara haddaanu highlightkaas ii saarnayn. Marka qoraalkan highlight markaan doonayo inaan saaro, markaan highlight markaan doonayo inaan highlight saaro, maxaan sameynaya? Qoraalka highlight baan doonaya inaan saaro ama dee colorkaas doonaya inaan saaro, maxaan sameynaya? Waxaad sameynaysaa, waxaad taabanaysaa Control plus A, Control plus A. Marka welibana halkaan bold ka dhigo, raallahada. Control plus A baad taabanaysaa. Marka computerkaaga kugu taalaa controlshu inta ugu badan keyboardka marka la joogo, lineka adiga xaggaaga soo xiga, lineka xaggaaga soo xiga, ama marka star, calaamada starto kale xaggaaga soo xiga, kaugu shisheeya ama FN ta ku xiga ayay insha Allah taala noqontaa. Ama in meel keyboardkaaga meel ay intaas ku qorantahay raadi, intaas ku qorantahay, CTRL ay ku qoran tahay, plus A baad markaa la taaban doontaa. Markaad control adoo haya ayaad A na taaban doontaa. Markaad Control A taabato, waxaad sameynaysaa imika Control A haddaan computerkayga saabto, adiga arag, waxa weye maxaa khadkii fuulay? Highlighting baa fuulay. Waxaan doonayaa markaa qoraalka imika highlight ku saaran yahay ayaan doonaya inaan bold ka dhigo oon khadka imika waxa laga yaabaa imika soo ma arkaysaan, khadku kuma badna de. Marka imika waxa imika khadku ku badan yahay, laakiin khadka qaabkaasaan doonaya inaan ka dhigo, khadku uu ku badan yahay aan doonaya inaan ka dhigo. Maxaan sameynaya isagana markaan doonaya hab gaaban inaan doonayo? Waxaan sameynayaa waa marka laga hadlayo waxa weye bold. Waxaan doonayaa inaan ka dhigo khadkaygii ama qoraalkaygi inaan ka dhigo bold. Marka waxaan taabanayaa Control plus B unbaa taabanaysaa. Waxaan doonayaa markaa sidoo kale qoraalkayga baan doonaya inaan jijiif ka dhigo, oon jiif ka dhigo, saa u jiifiyo, saa u jiifiyo. Marka hore waxaan tagi I baan tegi. Marka imika waxaan taabanaya oo keliya markaan doonaya inaan italic ka dhigo qoraalkayga, aan italic ka dhigo, italic ayaan doonaya ka dhigo ama jijiif, maxaan sameynayaa? Waxaan taabanayaa Control plus I. Iminka control horta marka hore inoo highlight gareeyo intaan. Maxaan sameynayaa? Control plus I umaan taabanaya qoraalkayga. Marka iminka haddaan taabto, Control plus I taabto, waa maxay khadkii muxuu sameynayaa? Waa jijiif. Haddaan I dib ugu celiyo, khadki wuxuu taag buu noqonaya. Haddaan ku celiyo, jiif buu noqonaya. Marka wallah waa inaad intaan fahanteen. Intaasaynu insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa casharkan. Waxaa inoogu xigi doonaa qayb yaro kale oo loo isticmaalo short formka marka la isticmaalayo, hab gaaban aad isticmaali doonto. Marka kainoogu xiga marka wuxuu noqon doonaa qoraalkiina caadiga ee Maxamed sala Allahu alay wasalam, Maxamed waa nabigeena. Qoraalka aynu arkayno ayuu waxaan doonaya inaynu ka dhignay imka underline. Marka sidaynu keyboardka marka isticmaalna waxaan taabanaa Control plus U uma taabanaysaa, Control plus U unbaa taabanaysaa. So ma arkaysa si fiican clear ma arkaysaan? Okay, Control plus U ma taabanaysa. Marka underline ku sameynaya. Ma Control plus U haddaan taabto, underline ka qaadmay. Haddaan Control plus U dib ugu noqdaa, underline u saarmay. Marka isaga markaad doonaysa qoraalkaaga inaad tusaalahaan ciwaan baad qortay, ciwaankii baad qortay.
Cashar baad ciwaan tusaale ciwaan baad markaa qoraal saa ciwaan baad saa qortay. Markaa doonaysa ciwaanad ka dhigto, Control plus U baad iska taaban doontaa. Qoraalkaaga intaad hadhow toole waxa weeyaan intaad highlight garayso, intaad doonaysa inaad tusaale imika taasaad doonaya inaan ama ciwaankeena sare ayaan rabaa inaan ka dhigo underlining ku sameeyo. Waxaan taabanaya Control plus U, underlining buu imika ku sameeyey midabkaa markaa dee madow casaane aan tuso wakaas. Marka Control plus U maan taabtay, underlining buu ku sameeyey. Kan kale imika haddaynu ku eegno, waxa weeye Control plus U, underlining buu ku sameynay. Marka qaabkaas ma insha Allahu tacaala ugu samayn doontaa ka ugu fududeeya short formska loo isticmaalo. Intaasaynu kusoo koobi lahayn. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.